Gudoomiyaha boodhka Telesom Group, Mudane Cabdikariin Maxamed Iid, ayaa si rasmi u shaaciyey in Telesom ay ku guuleysatay qaadashada shahaadada caalamiga ee ISO 27001 ee la xidhiidha nidaamka maareynta amniga macluumaadka, Information Security Management System, iyadoo Telesom ay noqonayso shirkadii ugu horreysay guud ahaan Somaliland ka jirta, gaar ahaana dhanka isgaadhsiinta, maaliyadda, tiknolojiyadda ee ku guuleysatay inay hesho shahaadadani.
Falilaahi alxamd, shirkadda Telesom ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee geyga Soomaalida ku guuleysata inay certificationka ISO 27001 oo ah information security management systemka ah ay ku guuleysatay.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Yusuf, ayaa ku hambaleeyey Telesom inay noqotay ISO 27001 certificate. Wasiirku waxaa kaloo Telesom ku bogaadiyey kaalinta tiknolojiyadeed ee ay dalka kaga jiraan.
Waxaan hambalyo u dirayaa shirkadda Telesom shahaadada ISO certificate-ka ay information security-ga ay ku heshay, oon leeyahay hambalyo, mudane guddoomiye, shaqo weyn baad qabateen. Shahaadaduna waxa weeye in aad ka soo baxday dhammaan shuruudda looga baahan yahay taa ay qaateen iminka ah ammaanka xogta, oo tusaysa inay mareen hawl dheer. Shahaadooyinkaasina qaar si fudud loo qaato maaha. Waan soo dhaweynaynaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.